Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay maxkamad soo taagto madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Shiinaha oo ka hor timid heshiiskii ay wadagaleen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay duulaan ku yihiin maamulka. Faahfaahinno ka soo baxaya waxa ay siday diyaaraddii shalay ku dhacday deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Ciidamo ka watirsan dowladda iyo maleeshiya beeleed oo galabta magaalada Beledweyne ku dagaalamay iyo taliyihii nabad sugidda Beledweyne oo dagaalka ku dhaawacmay. Booliska Soomaaliya oo mamnuucay muraayadaha beensalka ah ee ku xiran mootobajaajka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dil toogasho ah ku fulisay nin dil ka geystay deegaanada maamulka Galmudug. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo dhegeysatay dacwad ka dhana xasuuqa Israa'il ay ku hayso shacabka Falastiin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Khamiis sii baxaysa, Jimcana soo gelayso. Taarikh waxay ku aaseysan tahay 11-ka bisha Janaayo sanadda 2024. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdicasiis. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaarey oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in maxkamad lasoo taago madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariyaheena Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlayay damaca Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya waqti hore ay soo bilowday damaceeda ku aadan inay hesho dhulka Soomaaliyeed iyo qaybo ka mida badda Soomaaliya. Waxaana Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadka damacsan in Itoobiya ay ka iibiyaan badda Soomaaliya.
Dastuurkeena qodobo badanaa sheegaya marta in marta la siin karo dhulka, la kireyn karo, laakiin an waxaan u arkaa bareer kuma aqoonsani, xogan kaga qaadan xaggaan u baxay inay leeyihiin. Marka saa daraaddeed ma aha marka in marta aan maskaxshiil samayno arrintaas aan u qaabil lahayn, iyadoo aan mashakil aan jirin, aan dhibaato la geysanaynin, inaan marta la sameeyo. Laakiin muwaadiniin ahaan maxaan samayn karaa haddii maanta Jawaari uu madaxweyne isagoo ah shaqo hayo oo gobonimada Soomaaliyeed dhinaca u bixiyo? Maxaa tallaabada laga qaadi lahaa waa maxay? Madaxweynaha masalan waxaa ka mid ah muwaadin kasta, laakiin ka bilaabo madaxweynaha. Haddii uu maaragta code binaalaha, qaanuunka maxaa la dhahaa, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hoosgeeya dowlad kale oo sawiraan oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qarana la yidhaahdaa. Khiyaamo qarana xukunkeeda waxaa waaye dil. Haddaba ninka la yidhaahdo Aw Biixi, maxaa la dhahay, Muuse Biixi, waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kule astaba ku faano haya. Markaas maxaa nooga habboon? Xeeralaaliyaha guud muxuu qabanayaa? Ma habboon tahay in marata la sameeyo marta si loo ogi lahaa? Ha yimaado miyuusan keen maxkamadna la geeyo, yani isagoo maqan xataa waa la xukumi karaa. Mar alla marka meeshii laga helo laga soo qabanaya waa Soomaali, muwaatin Soomaaliyeed. Marka laftirkood waxaa loo baahay dhinacaas xataa in tallaabo la dhinac walba. Hadda waxaan ujeednaa hal tallaabo oo ay qaaday baarlamaanka, waxaan ujeednaa xukuumaddii inay qaaday mid kale. Garsoorkii muxuu qaaday? Yani saddexdii oo hay-adood oo maarata ilaalinaysay arrimaha gobonimada ayay ka mid tahay. Marka waa fiican tahay inaan la degdegin, in haddii wadahadal lagu dhammayn karo la dhameeyo. Aniga waxaan ku kalsoonahay shacbiga Somaliland in arrintan aan uga dambeyn oo asaga tallaabooyinka u qaaday u qaado. Raalli kama wada aha Somaliland. Marka taa waxaa weeyaan iga tala ah inaan la degdegin, maskax shiil la sameeyo, maanshiil dhaha, maskax shiil dhaha la sameeyo. Maxaa naga habboon? Sideen tallaabooyin ku qaadnaa? Sidee ay ku suurtagelaysaa in arrintan aan difaacano? Difaac annaka inaga rabaa, cid kale banaanka imaanaysa ma jirto.
Arrinta ku aadan damaca Itoobiya ay ku dooneyso qaybo ka mida badda Soomaaliya ayaa yimiday kadib markii ay heshiis ama is-afgarad wax lagu tilmaamay ay sheegtay Itoobiya inay la gaartay maamulka Somaliland horaantii sanadkan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay duulaan ku yihiin maamulkiisa. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay gudaha Somaliland ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed laga qariyay heshiis qarsoodi ah ee dowladda Soomaaliya ee la saxiixatay Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya uu Itoobiya ku saxiixay heshiis qarsoodi ah oo aan ilaa iyo hadda baarlamaanka Soomaaliya la horgeynin. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku yihiin jiritaanka Somaliland, taasina aysan aqbalaynin.
Waxaa saxaafadda ka socda Soomaaliya dagaal ku wajahan Somaliland oo ka bilaabmay arrintii heshiiskii dowladda Somaliland ay soo wada galeen dowladda Itoobiya. Waxaan si qarsoodi ahayn oo badheedha looga wadaa dowladda Soomaaliya brobagande, dagaal abaabul intaba lagu wado Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda. Waxaa si caddaan ah looga wada shaqaynayaa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka wada shaqaynaya arrintan, oo waxaa ka markhaati kacaya shirarkii iyo war-saxaafadeedyadii ay sii daayeen madaxda dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay, maxaanku dhahdayey, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo uu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay kaashanaysaa ururka Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay isaguna ururka Al-Shabaab iyo kaalinta hawshan ay ka wada gelayaan. Waxaa ka mid ah warfaafinta Soomaaliya oo ay haatan shuraako ku yihiin iyaga iyo ururadaasi. Dowladda Soomaaliya waxay ka hadlaysaa heshiiskan Soomaaliya iyo Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo heshiis la soo galay dalka Itoobiya oo uu kula soo galay arrimaha inay ka wada iska kaashanayaan badda iyo dhulka intaba. Heshiiskaas Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo maanta baarlamaanku arrinkaa ka hadlayo.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ku soo aadayaa xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, tan markii Addis Ababa heshiis is-afgarad lagu tilmaamo uu ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Shiinaha ayaa ka hortimid heshiis ay wada galeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasi oo ku saabsan in Itoobiya ay qaadanayso qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Shiinaha ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan xiisada ka aloosan Geeska Afrika ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Xukuumadda Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday inay garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo raacaysa axadiyada iyo sharciyada Qaramada Midoobay ee dhigaya in dal weliba la ixtiraamo madax banaanida dhuleed, wadajirka iyo midnimada dal weliba ee qayb ka ah Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday in Shiinuhu uu si buuxda u garab taagan yahay mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka qaadatay heshiiska la sheegay inuu dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishan Janaayo. Mao Ning oo ah afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday in Shiinaha isaga oo raacaya axdiyada Qaramada Midoobay iyo sidoo kale sharciyada guud ee caalamka uu garab taagan yahay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana uu ku garab siinayo inay ilaaliso madax banaanideeda dhuleed iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Shiinuhu wuxuu shaaca ka qaaday in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin wax weliba ay ku ilaalinayso nabadgelyadeeda, midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirkeeda, islamarkaana lama taabtaan ay tahay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Afhayeenka u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Mao Ning waxay shaaca ka qaaday in dalalka Geeska Afrika laga doonayo in hab diblomaasiyadeed ay u maraan wax weliba iyo khilaafaad weliba oo ka dhexeeya. Si walbaba ha ahaatee, Shiinaha waxa uu ka mid yahay dalalka awoodda badan ku leh dunida marka ay timaado fagaarayaasha Qaramada Midoobay. Waxa uu ka mid yahay dalalka leh codka diidmada qayaxan ee veto powerka loo yaqaano, waxaana loo arkaa guul diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay ka gaartay xiisada kala dhexaysa Itoobiya oo damac gurcan ku doonaysa inay ku qaadato biyaha Soomaaliya.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya waxa ay siday diyaaraddii shalay ku dhacday deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Warbaahinta dunida ayaa siyaabo kala duwan waxay uga qoraysa xogta diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo shalay gelinkii dambe ku dhacday meel u dhow deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ka taliyo. Diyaaradan oo Qaramada Midoobey leedahay lana socdeen saraakiil Soomaaliya ajaaniba ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan waxa ay siday markii ay degaysay. Wargeys ka soo baxa dalka Hindiya oo la yidhaahdo The Times of India ayaa maanta qoray in diyaaraddu ay waday hub loogu talagalay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Mudug. Wargeysku waxa uu sheegay xogta inuu kasoo xigtay saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay oo aqoonsiyadooda la qariyey. Warbaahinta reer galbeedka qaarkood ayaa iyana soo xiganaya saraakiil ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxa iyana ay sheegeen in diyaaraddu ay siday daawooyin loogu talagalay ciidamada dowladdu, qorshuhuna uu ahaa in ay dhaawacyo soo qaado. Waxaan ilaa hadda aan la ogeyn wadamada ay u dhasheen ajaanibta diyaaraddan la socday. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in weli xogta diyaaraddan ay baaris ku wado, hase ahaatee waxay xaqiijisay in diyaaraddu ay degtay kadib markii cilada ay ku timid. Diyaaradaha noocan oo kale ah oo Qaramada Midoobey leeyihiin ayaa furimaha dagaalka ee dalka geeya sahayda ciidamada, waxaana ay magaalada Muqdisho usoo qaadaan dhaawacyada iyo meydadka askarta Soomaalida. Ururka Al-Shabaab oo maamulo deegaanka diyaaradani ku degtay weli kamaysan hadlin dhacdadan. Hase ahaatee warar aanu helayno ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay diyaaradda dabqabad siiyeen oo ay gubeen.
Ciidamo ka tirsan dowladda iyo maleeshiya beeleed ayaa galabta ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in taliyaha nabad sugidda magaalada Beledweyne uu dagaalkaasi ku dhaawacmay. Wariyaheena Cismaan Aadan Careys ayaa warkan inoo soo diray.
Isirsaaseen xoog leh ayaa dhex martay gelinkii dambe ee maanta ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya maleeshiya beeleed difaacayay nin nabadoon ahaa. Isirsaaseynta in muddo ah socotay ayaa waxaa ku dhaawacmay taliyaha NISA ee degmada Beledweyne, Aweys Maxamed Cali, iyo mid ka mid ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo qof dumar ah. Israsaaseynta ayaa waxay ka dhacday xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, agaarka masaajidka Alhuda ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, laba maleeshiya beeleed ayaa ku dagaalamay deegaan hoos yimaada degmada Quracli ee dhulbeereed, kuwa oo in muddo ah isku hor fadhiyey. Kadibna maanta gelinkii dambe israaseen xoog leh dhex martay, mana jiro khasaaro kala gaaray labada dhinac ee dirirta u dhexaysay. Rasaasta isweydaarsadeen labada dhinac ayaa laga maqliyey gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Mana jirto ilaa iminka wax waanwaan ah ee laga dhex wado labada dhinac ee dirirta u dhexaysay ee maalmihii ugu dambeeyey isku hor fadhiyey deegaankaasi dhulbeereedka ku yaala dhanka koonfur bari ee magaalada Beledweyne. Maleeshiya beeleedkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku hubguranayey, mana jirto wax waanwaan ah ee haatan laga dhex wado ee dadaalo nabadeed iyo baaqyo ay jeedinayaan odayaashii waxgaradka beelaha dega gobolka Hiiraan ama ay kasoo kala jeedaan labada maleeshiya beeleed ee murunka beeleedka u dhexeeyo. Inkastoo xaaladda haatan ay degan tahay ayaa waxaa suurtagal ah mar weliba inuu dagaal uu dhex mari karo, maadaama aysan jirin cid ku kala dhex jirta. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
War qoraal oo goordhow ka soo baxay laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaanba la mamnuucay mootobajaajta ay ku xiran yihiin muraayadaha beesolka. Booliiska ayaa sheegay in sababo amni dartood waxaa lagu wargelinayaa dhammaan wadayaasha mootobajaajta ee ku dhaqan caasimadda iyo nawaaxigeeda in la mamnuucay muraayadaha beesolka oo bajaajka lagu xiray. Waxaa la sheegay in Axadda wixii ka dambeeya oo ay taariikhda ku beegan tahay 13 ee bish. Booliiska waxa uu sheegay wixii ka dambeeyay maalinta Axadda oo ay taariikhda ku beegantahay 13-ka 2024 ay markaasi ciddii lagu arkay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Dhowr mar maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen ayaa waxay markaasi loo sidoo kale lagu soo bandhigayay inay adeegsanayeen mootobajaaj. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay nin dil ka geystay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay wiil dhalinyaro ah oo deegaan hoostaga ah magaalada Dhuusamareeb ku dilay nin ka mid ahaa dadka deegaanka. Wiilkan dhalinyarada ah ee xukunka lagu fuliyey ayaa lagu magacaabaa Maxamed Cusmaan Maxamed, waxaana uu horay u dilay Allaha u naxariistee Cabdi Cali Xuseen. Xeraaliyo ku-xigeenka guud ee Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaana ku dhawaaqay xukunka maxkamadda gobolka Galgaduud.
Taariikhdu markay ahayd 1-dii bisha koowaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Maxamed Cusmaan Maxamed ina Caasho Cabdinuur Axmed, 21 sano jir ah, ku dhashay deganaa deegaanka Inamad oo hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaanta ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Cali Xuseen. Taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii 11aad 2023, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 1-dii iyo barkii duhurnimo, falkaas oo ka dhacay deegaanka Inamad ee hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdi Cali Xuseen. Taariikhdu markay ahayd 2-dii bisha koowaad 2024. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-dii bisha koowaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi tawfiiq.
Wiilkan dhalinyarada ah oo toogashada lagu fuliyey ayaa dhowaan deegaanka Inamid oo koonfurta kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ku dilay nin ka mid ahaa dadka deegaanka, balse laamaha amniga caasimadda oo maamulka caasimaddu horkacayo ayaa gacanta kusoo dhigay, waxaana maxkamadda gobolka Galgaduud dhowaan ay ku riday xukun dil toogasho ah, kaasi oo ugu dambeyn maanta lagu fuliyey. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa maanta dhageysatay dacwad ka dhan ah xasuuqa Israa'iil ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza. Dacwaddan ayaa waxaa maxkamadda ka hor akhriyay qareenno u dhashay Koonfur Afrika, waxa ayna soo bandhigeen cadeymo muujinaya xasuuqa Israa'iil ay ku hayso Falastiiniyiinta. Sidoo kale qareenada matalayay dowladda Koonfur Afrika ayaa ugu baaqay maxkamadda inay ku amarto Israa'iil joojinta howlgallada militari ay ka wado Gaza. Maxkamadda ayaa maalinta Jimcaha dhageysan doonto dhinaca Israa'iil si ay ugu jawaabaan eedaha ay usoo jeediyeen qareenada ka socday dowladda Koonfur Afrika. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.